Warar dheeraad ayaa laga helayaa dagaal u dhexeeyey saacadihii lasoo dhaafay ciidamada deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka dhacay deegaanka Cadaanlixe oo ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab saaki ay weerar ku qaadeen fariisimo ciidamada deegaanka ay ku lahaayeen deegaanka Cadaanlixe. Dagaalkan waxa uu socday muddo saacado ah, kaasoo ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab halkaasi ku dhex marayay. Khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi. Mid ka mid ah ciidamada macawisleyda ee ku sugan deegaanka Cadaanlixe oo xiriir aan la sameeyey ayaa waxa uu ii sheegay inuu jiro dagaalkaasi, balse khasaare xoogan ay u geysteen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerarka soo qaaday kuna soo qaaday deegaankaasi Cadaanlixe, haatanna ay ka hortageen damic ay doonayeen in Al-Shabaabka ay ku qabsadaan deegaankaasi Cadaanlixe.
Adiga 4 saac, 4 saac xabaddaa bilaabatay, 5 saac mugay afka saartana way dhantay, 1 saac iyo bar amale xoog u socota xawliya. Nimanka waa un iska laabnay, dadna waa dilan yahay, maydna waxau leeyahay khasaara dhanta anugu hadda ma naqaan. Marka beledkii aan labada dhinac ka joognaa, ayagana waa naga laabtay. Khawaariijta waa jabeen, waa baaba'een, maydkii hore baktigooda waa yaal, waana la kala gadoomo, ayaguna wax horay gurteen, anuguna aan hadda ku kala taagana 15 nin, 15 technica aana soo weerar. Dayna soo weerareen, laba dhinacay naga qaadeen. Hadday naga qaadeen dhinacaan xigna macusleydan waa isku furnay, way iska naqnay. Haddaan iska naqnayay gadoomeenay iyo beedki bari uga baxeenay iyo hoos ku yimideen oo baabuur beledka ku dhex beeba u horeeyay, militariga ogta dareen, militari begaba kuma leexin baa baqay. Dagaal Cadaanlixayow ka dhacay, meel xunaa la isla maray.
Waxaana haatan lagu soo waramayaa in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq aad u xoogan oo ku aadan in ay ka daba tagaan xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee weerar kusoo qaaday deegaankaasi Cadaanlixe ee ka tirsan degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo in looga saaro deegaanada haatan ay kasoo qorsheeyaan weerarada ay ku soo qaadayaan fariisimada ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin qeybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daar, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.